Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu ka warbixiyey mudaharaad shalay ka dhacay gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle oo saacadihii laga soo gudbay xarunta maamulka gobolka Togdheer shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka warbixiyey khasaarihii uu sababay mudaharaadkii maalinimadii shalay ka dhacay gudaha magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen in mudaharaadkaasi aanu sababin khasaare aada u ballaadhan. Waxaana ay shacabka magaalada Burco ay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale ammaanka guud ee gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay raba inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen. Ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darraa oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mid a, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ee shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin.
26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaarsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii wax labay ahayd ilaa lixdii hawshaasaan weydi. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad rigin oonay shacbigaa waxba yeelin. Shacbiga reer Burco mid baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa, waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Qoladeennan mataqaana reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaana oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh. Ummaddan nabadgelyadeeda ha la tuso oo ha loo sheego, inamadeedana odayaasha iyo dadka dhale ha qabsadaan.
Shirkan jaraa'id ee barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ay ku qabteen magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalinimadii shalay uu gobolka Togdheer uu ka dhacay mudaharaadkaasi oo aan sababin khasaare aada u ballaadhan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somali News TV, Burco.